Dadku waxay arkeen beri dhexdaasa aan saa usii fogeyn gantaal miidiyaha la wareejinayo kusoo dhacay Taleex, soo lama socotaan, oo sawirkiisa lasoo qaadqaadayo lalahaa gantaalkan xaggee ka yimid. Ma aaminaysaa gantaalkaasi ayagaa soo tuuray? Warshadihii baa loo tegey, 200 oo dhuumood oo u diyaarsan in dawadii iyo qarxiyihii, baaruuddii qarxiyaha ahayd iyo nidaamkii ridi lahaa keliya lagu rakibo, oo haan haan u diyaarsan oo qaabkii gantaalka u diyaarsan baa ciidanka dowladda Puntland qaybahooda kala duwan difaacyada ugu galeen. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, dagaalkaasi waxay Puntland xaq u lahayd in ay ku hesho taa garabsiin ummadda Soomaaliyeed, laakiin waxa ayaan darro ahayd in dagaalkaasi maanta sharafta Soomaali lagu badbaadinayay in maanta guushiisa iyo libintiisa aysan dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed oo koonfur jirta inaysan wax doora ku lahaan. Yeelkeese dowladda Puntland oo shacabkeeda iyo dowladnimadeeda ku kalsoon baa dagaalkaasi ku jirta kuna guulaysatay.